Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano math methods. Waa maxay math methods? Math methods waa functionno ku dul dhisan JavaScript oo kuu fududeynaya inaad si fudud uga shaqeyso xisaabaadka. Xisaab ayaan soo daabacaynaa si aan tusaale ugu wada qaadano isla iyada. Waxaan soo daabacaynaa 9 point. Maxaa ii soo baxay? 9.1. Isla xisaabtii baa ii soo baxday. Haddaba methodka ugu horeeya ee math.ceil waxa uu inoo fududeynayaa in always pointiga xagga sare loo jiido. Oo haddii aan iminka math.ceil yidhaahdo, kadibna aan 9.1 ki geliyo, always 10 buu ka dhigayaa isagu. Muxuu ka dhigay? 10. 9.5, 9.7 haddii aan geliyo, always xisaabta sare buu u jiidayaa. Haddii aan iminka halkaasi ay 8.7 tahay, wuxuu u bedelayaa sare buu u jiidayaa, kadibna 9 buu ka dhigayaa. Always pointiga ayuu sare u jiidayaa isagu. Haddii halkaasi 1 tahay, muxuu sameynayaa? Integerka kusoo xiga ayuu gaadhsiinayaa. Cagsigiisa waxaa kasoo horjeeda methodka loo yaqaano math.floor. Haddii aan isagana isla xisaabtii aan gelino console.log math.floor, haddii aan 1.7 ka laftigiisa aan geliyo, muxuu soo saari doonaa? Always isaguna hoos buu celinayaa. 1.9 xitaa haddii ay tahay, 1.9 xitaa haddii ay tahay, hoos buu celinayaa. Methodka inoogu soo xiga waxa weeye methodka loo yaqaano math.round. Kani isaga waa kii xisaabaadkan aan kusoo dhiganay. Inaan math.round la odhan jiray magaciisa ma xasuusto, laakiin xisaabta waynu kusoo dhiganay. Oo kani wuxuu qabanayaa pointigu haddii uu 5 gaadho sare buu u jiidayaa, haddii uu 5 ka hooseeyana hoos buu u jiidayaa. Iminka haddii aan geliyo 1.5, haddii aan geliyo 2 buu ka dhigayaa isagu. Wakaa kuwan hore horta comment aan iska saaro. Muxuu sameeyey? 2 buu ii soo celiyey. Haddii halkaasi ay 5 ka hooseyso oo ay 4 iyo wixii ka hooseeya tahay, 3 iyo 2 iyo 1.2, 1.3, 1.4, intaasi haddii ay tahay, hoos buu celinayaa iyadana. Kani waa kii caadiga ahaan kusoo dhiganay iskuulka. Methodka inoogu xiga waxa weeyaan methodka loo yaqaano square root. Methodkani waxa uu inoo qabanayaa in aan xididka ka saarno xisaabaadka. Waxaan leenahay math.square root. Haddii aan halkaa 100 geliyo, muxuu soo celinayaa talo? Muxuu soo celiyay? 10. Haddii aan halkaasi geliyo 25, muxuu soo celin doonaa talo? Muxuu soo celiyay? 5. Markasta oo doonay xisaab inaad xidid ka saarto, waxaad isticmaashaa methodka loo yaqaano square root. Methodka inoogu xiga waxa weeye methodka loo yaqaano power. Methodkan isaga waxaa loo isticmaalayaa marka aad doonayso xisaab inaad xisaab ku jibaarto. Waxaan leenahay math.power, kadibna laba parameter buu qaataa. Parameterka hore waa xisaabta aad jibaarayso. 3 baan jibaaraynaa, comma aad odhanaysaa. Halkaana waxaad ku sheegaysaa inta jeer eed jibaarayso. Waxaan leeyahay 3, laba jeer ha lala jibaaro. Muxuu soo saaray talo? Muxuu soo saaray? 9. Saddexdii ayaa laba jeer laysku dhuftay. Haddii aan idhaahdo saddex saddex jeer ha laysku dhufto, waa inuu 27 soo celiyo. Muxuu soo celiyey? 27. Markastoo doonayso inaad xisaab xisaab ku jibaarto, waxaad isticmaashaa methodka loo yaqaano math.power. Kadibna parameterka hore waxaad gelinaysaa nambarka aad jibaarayso, comma aad odhanaysaa, parameterka dambena waxaad gelinaysaa inta jeer aad jibaarayso. Methodka inoogu xiga waxa weeyaan methodka loo yaqaano Math dot maximum. Math dot maximum isaga waxaa loo isticmaalaa marka aad doonayso xisaabta ugu weyn inaad kala soo dhex baxdo xisaabaad. Iminka xisaabaadka aan gelinay ayaan doonaynaa ka ugu weyn inaan kala soo baxno. Ii soo celiyay 190. Haddii aan xisaab ka weyn kusoo daro 1000, haddii aan 10,000 haddii aan kusoo daro, waa inuu 10-ka kusoo celiyo. Kaasina waxaad u isticmaalaysaa marka aad doonayso nambarka ugu weyn inaad la soo baxdo. Cagsigiisa waxaa kasoo horjeeda methodka loo yaqaano math dot minimum. Isagana waxaad u isticmaalaysaa marka aad doonayso inaad la soo baxdo nambarka ugu yar. Maxaad oranaysaa kadibna? Xisaabaadkii baad gelinaysaa halkaa aad doonaysay. Xisaabo badan baa lagu dhiibay, waxaa lagu yihi nambarka ugu yar kala soo dhex bax adoo isticmaalaya math dot minimum. Qaabkaasaad u isticmaalaysaa. Wuxuu soo saaray 3 baa u yar. Kani comment aan iska saaro. Wuxuu soo saaray 3 baa u yar. Cagsigiisa waxa uu kasoo horjeedaa math dot maximum. Methodka noogu xiga waxa weeye methodka loo yaqaano math dot random. Math dot random waxaa loo isticmaalaa markaad doonayso inaad number lagugu nasiibiyo amba number random oon la garanayn kolba uu soo baxo. Haddii aan inka math dot random nidhaahno, kadibna aan soo daabacno, wuxuu soo saarayaa nambarada u dhexeeya 0 up to 0.99. Intaa nambarada u dhexeeya buu soo saaraya: 0.7, 0.6, always nambarada ayuu soo saaraya. Waxaan doonayaaba inaan soo saaro nambarada u dhexeeya 0 ilaa iyo 10. Maxaan sameynayaa? Math dot random uun baan ku dhufanayaa 10. Wuxuu soo saaray 5.2, 6.9. Sidee baan u maamuli karaa pointiyadan? Waxaan u maamuli karaa inaan isticmaalo methodadii aan soo isticmaalay: math dot ceil, math dot floor, math dot round. Intaa mid ka mid aan isticmaali karaa. Marka intan tirada ii soo saaraysa ayaa waxaan sameynayaa, waxaan dhex gelinayaa math dot floor. Waxaan leeyahay point kastoo soo baxa meesha ka saar oo hoos u celi. Kadibna iminka maxaa ii soo baxaya? Number khali ayaa ii soo baxaya. Pointiyadii oo dhan hoos buu u reebayaa. 7.1 hadduu soo baxo, 7 buu ku celinayaa. Okay. Haddaba iminka marna ma heli doono 10. Always wuxuu ku siinayaa math dot random numberka aad qabsatay. Haddaad 10 qabsato, numberka kusoo xigay ee 9.9 buu ku siinayaa. Haddii aad 9 halkaa aan ka dhigo, wuxuu ku siinayaa nambarada u dhexeeya 0 up to 8 point. Haddii imika halkaasi 9 tahay, wuxuu soo celinayaa nambarada u dhexeeya 0 up to 8.99. Hadday halkaasi 8 tahay, wuxuu soo celinayaa nambarada u dhexeeya 0 up to 7.99, balse marnaba kuma siinayo nambarka aad halkaa ku dhufatay. Sababtuna maxay tahay? Waa si lagu programmiyey. Haddaba sidee baad u heli kartaa inaad 10-kaa aad hesho? Waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay number kastoo soo baxaba waxaad u geysaa 1. Hadduu 0 soo baxo, 1 u gee. Hadduu 1 soo baxo, 1 u gee. Aynu isla eegno. Imika 8 waa inaan 10 helnaa imika. Wakaa imika 10 waan helnay. Marka maanta cashirkeenu intaasuu ka egyahay. Inaad fahantaan filayaa. Wixii aad fahmi weydaa, commentiga igula soo wadaag.